Naanasteexo, Ridwaan wuxuu igu yidhi beritolanku soo doonayaa.
Ridwaan makii adigu le dibaddu ka yimi?
Haa.
Anigu muu qalmiya ninka dibadda ka yimi, waa inaan ku diraa. Ha aqbalin saaxiib guurkiisa.
Oo sababa maxaanaanu aqbalahay ninka 7 sanaan wada sheekaysanayne?
Xilligaa doontaan isbarta, laakiin ninkan waa khiyaanoole. Instagramka sooma isticmaalo?
Haa.
Inanaan saaxiibna ayaa Instagramka iga tustay. Ragga dibadda jooga saaxiib lama aamino.
Way khiyaame, ka waran khiyaanoola xunka.
Haa saaxiib, habeen walbana cashuuga intaasoo dhan waxaan kaaga qarinay si aanu qalbigaaga u jabin.
Haye saaxiib, block baan iska saaray, dibna ulama hadlayo.
Haye saaxiib, saasaan isku ognay, iminkana waan kaasii tegayaa.
Waan aaminay, balse muxuu igu sameeyey? Wuu i khiyaamay.
Walaal, soo Ridwaan laguma dhaho?
Haaye, maxaa dhacay?
Gabadhaasoo ma garanaysid?
Haaye, waaye, laakiin ninkii la taagantay.
Waayo kulaha kan waa miskiin, geeridii nebiga umooga. Waar waa jacaylkeeda. Miskiin ayaa tay gabadha 15 sano ayaan jaarayn, raggana sida shilmadu badbedeshaa.
Armigay ku diraysa naago waxba iskuma quudhaan, waa in isaga soo weydiiyaa. Na maxaa kula socodsiiyey jacaylkayga?
Jacaylkayga dhihina, egaskayga dhe, sababtoo kan aniga hantiyey. Arooskaygana waad kasoo qayb geli kartaa saaxiibi, waan ku jeclahay, bye.